Muqdisho ee caasimadda dalka caawa waxaa si weyn looga xusayaa 26-ka Juun oo ku beega maalintii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Halkan oo ah deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ah looga xusay caawa. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah maamulka deegaanka ayaa soo xaadira caawa xafladani oo halkaani si weyn lagu agaasimay. Goobta lagu dhigaya xuska 26-ka Juun ee deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka soo qayb gala mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota maamulka degmada iyo sidoo kale qaar kala duwan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Mas-uuliyiinta halkaani kasoo qayb gasha waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Daarusalaam, Guure Maxamed Xirsi, iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah guddoomiye waaxeedyada deegaanka Daarusalaam. Guddoomiyaha iyo sidoo kale guddoomiye laameedyada ayaa dhammaantood waxay la hadleen warbaahinta, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in si siman looga wada qayb qaato xuska maalmaha xorriyadda, iyaga oo markaasi ka mahad celiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo iyaguna si aada u sugaya amniga goobaha kala duwan ee ka dhaceyso xuskani.
Caawo waxaan soo dhaweynaynaa munaasabadda 26-ka Juun. Waa maalin aad iyo aad u weyn, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo ay munaasabad weyn u tahay, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam. Ayaan halkan ka salaamayaa dhalinyarta quruxda badan ee isku soo abaabushay xafladdan aadka iyo aadka qiimaha u leh ee soo dhoweynta munaasabadda 26-ka ah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Mar kalena waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga Himilo Somali TV. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin aan leeyahay, waan bogaadinayaa. Waxaa farxad ayay noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan munaasabadda oo ah oo aadka iyo aadka u qiimaha badan ee 26-ka Juun. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ha waarto, nabaddu ha waarto. Deegaanka Daarusalaam waxaan leeyahay guul, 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 guul.
Anigoo ah guddoomiyaha waaxda Tawakal oo caawa munaasabadda 26-ka Juun ku weyneyneyno deegaanka Daarusalaam xalfadeeda oo munaasabadan ah si sharaf leh dadka weynaha degan siday u soo dhoweeyeen deegaanka Daarusalaam aad iyo aad ugu mahad celinayna annaka iyo maamulkii iyo dadkii deegaanka saa ugu dabaaldegayno deegaanka nabadda ah ee Daarusalaam oo 26-ka Juun ku ballaarinayno. Annagoo ah maamulka deegaanka Daarusalaam, waxaa meeshaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada asagoo waxaan isku daba riday iyo maamulka oo dhan Daarusalaam martaana caawa ku dabaaldegaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, annagoo ah waaxda Tawakal oo ah deegaanka Daarusalaam kulli ool u dabaaldegayno, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha waaxda wada joogno. Gebigeen waxaa u dabaaldegaynaa 26-ka Juun, 100% waa dabaaldegaynaa.
Cabduqaadir Bare, Himilo Somali TV, Muqdisho.